Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaanba, madaxaad ii saarantihiin. Waa ninka Ismaaciil Jubbaho idinle Soomaaliya ha noolaato. Intaas kadib waxaan idinka codsanaynaa, saaxiibayaal, in page-kan CCB Jubba aad like-ta iyo follow-da islamarkaasi aad noo saartaan ood nagu soo biirtaan, aadna sii share garaysaan si page-kan uu gaara meelo fog. Maanta miiska waxaa noo saaran, waxaad la socotaan in Soomaaliya maamul goboleedaheeda aadayaan doorasho, islamarkaasina lagu heshiin waayey shirka madasha qaran oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ay wadeen, oo ay rabeen in halkaasi maamul goboleedyaha go-aano ay kasoo baxaan ah inay sanad sii joogaan kale oo 2025-ta ay sii joogaan, islamarkaasna doorasho loo wada dareero 2026-da. Hase yeeshee arrinta iyada ahayd ayaa fashilantay, waa lagu kala dareeray kadib markii madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uu sheegay arrintaas inay socon karin oo loo baahan yahay inay shirka imaadaan mudane Firdhiye iyo mudane Siciid Deni, oo markaasi kala maamulo laba maamul goboleed oo kale ah maamulka Khaatumo State iyo maamulka Puntland Soomaaliya. Hase yeeshee arrintaas waxay sababtay in maamul goboleedyaha ay u dareeraan doorashadoodii. Haatan ayaa waxaa wararka helayna ay sheegayaan in bisha nagu soo aadan lagu qaban rabo doorasho maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaasna mudane Axmed Maxamed Islaan uu doorasho ku qaban rabo caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, magaalada Kismaayo, halka sidoo kaleeto madaxweyne Qoorqoor, Axmed Kaariye Qoorqoor, uu doorasho ku qaban rabo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Axmed Kaariye Qoorqoor markii aan soo qaadano, Axmed Kaariye Qoorqoor dadka Soomaaliyeed aad ayay u jecel yihiin runtii. Waa nin muwadin ah, nin maarata wadani ah, waa nin la isleeyahay Soomaaliya wax ayuu ka bedeli karaa. Waxyaabaha Soomaalida ay ku ammaanaan waxaa ka mid ah, haddaan mid iyo laba dul istaagno, waxaa ka mid ah markii uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya, ayaa mudane Qoorqoor waxaa lagu xasuustaa in uu diiday in loogu yeero ereyga madaxweynaha, islamarkaasna uu yiri: "Waxaan ahay barasaab, waxaan rabaa in la igu yeero barasaab ama gofane." Haatan ayaa waxaa la rajaynayaa Qoorqoor inuu soo bixi doono. Dadka Galmudug ayaana aad u jecel madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor, halka sidoo kaleeto wararka aan ka helayno maamul goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan uu miiska saaran yahay oysan jirin cid la tartamayso, islamarkaasina la sheegayo wax la tartamayaba inaysan jirin markii laga reebo madaxweyne Xasan Sheekh oo wararka helayna ay sheegayaan inuu wado musharax Xamse Cabdi Barre, oo markaasi uu doonayo inuu doorasho ku qabto gobolka Gedo, gaar ahaan xarunta Garbahaarey. Waa sida warka aan ku helayno weeyaan hordhaca. Garbahaarey baa doorasho lagu qaban rabaa, waxaa qaban rabo Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barrea madaxweyne laga rabaa. Hase yeeshee waxaa tabaabushaystay Axmed Maxamed Islaan oo arrintaasi aan yeelayn oo marna aan la filaynin inuu yeelo oo gadafka ku dhufan doono. Waxaa isweydiinta u baahan waxa weeye, Soomaaliyey, maamul goboleedyaha Soomaaliya haddii maalin walba mid uu is-hortaag sameeyo, uu diido nidaamka dowladda oo markaas dowladda talinayso nidaamkeeda haddii laga hor imaado, maxaa shaqayn doono? Maxaa hargeli doono? Maxaa Soomaaliya dan u ah? See loo saari doonaa shidaalka? See loo wajihi doonaa la dagaalanka kooxaha Soomaaliya ka dagaalamo? Tab loo wajahaya ma laha. Waxaa sidoo kale aad la socotaan mudane Lafta Gareen in Itoobiyaanka joogo magaalada Baydhabo islamarkaasi uu siiyey shahaado sharaf iyo weliba bilad geesi asagoo u xiraayay. Haatan ayaa waxaad ogeedeen in shirkii Xamar uu la tegay ciidamo aad u fara badan. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Saaxiibayaal, page-kaygan waxaan inkugu soo gudbin doonaa barnaamijyo tigaysan, warar idin xiiso gelin doono. Waxaan inka codsanaynaa inaad like-ta iyo follow-da iyo share-ta aad intaba nala wadaagtaan. Waa Ismaaciil Jubba oo idin leh Soomaaliya ha noolaato. Aad iyo aad baan maarata iin salaamaya. Soomaaliyay, kusoo biira page-kaygan CCB TV, follow-da iyo like-ta iyo comment-iga dhammaan idinka ayaan inka sugaynaa. Waxaa kaletoon isweydiinayna waxa weeye, sideen u wajihi karnaa dalkeena inaan dhisano? Dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa mustaqbal u ah? 34 sanaan dowlad la-aan ahayn, dhalinyarada dowlad maysan arkin, tahriib bay ku dhammaadeen, qaxooti baa la galay. Maxaa dan u ah Soomaaliya? Ma 50 sano hadda kadib aan sugaynaa mase inaan tashanno weeyaan? Taasna waa midda isweydiinta u baahan. Waa Ismaaciil Jubba oo idin leh like-ta iyo follow-da iyo share-ta idinka ayaan inka sugaynaa. Kusoo biira page-kaygan, halkaan ayaan warar badan oo xiise leh inkugu soo gudbin doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo Soomaaliya ha noolaato.